Waxaa jira asbaabo wacyigelineed oo xanuunada faafa lagaga badbaadayo. Maaha COVID-19 oo keliyata ee waa xanuunada faafo oo dhan dhammaantood marka laisku wada daro. Xanuunada waxaa laisu qaadsiiyaa inaad qof xanuunkii qabay taabasho kaga qaadid, inaad qof xanuunkii qabay aada dheecaankiisa taabatid, sida dhiiggiisa, candhuuftiisa iyo dareerag jirkiisa kasoo baxay. Sidoo kale inaad qofka xanuunkii qaba aada u dhawaatid oo uu kugu neefsado. Sidoo kale xanuunada waxaa lagu kala qaadaa qof xanuunkii qaba oo u galmooday qof kale oo aan xanuunkii qabin, isaguna uu qaadsiinaya xanuunkii. Marka maanta taan ujeedaan waxa weeyaan xanuunada lagu kala qaado neefsashada. Xanuunada lagu kala qaado neefsashadu aada iyo aad bay u badan yihiin, waxayna u badan yihiin badankoodu xanuuno uu virus keeno, kuwaas oo khatar ku ah qofka biniaadanka caafimaadkiisa. Xanuunkan COVID-19-ka iyo dhammaan xanuunada kale oo dhami waxa ay yihiin xanuuno khatar ku ah qofka, kana soo gala meel khatar ah oo hawomareenkiya. Markasta oo xanuunku kaa soo galo hawomareenka ama dhiigga uu kaa soo galo, uu ka khatar badan yahay dhammaan xanuunada kale oo dhan. Sidaa daraadeed waxaan kugula talin lahaa ama kula talin lahaa bulshada reer Somaliland ugu horeyn inay saacad kasta ama 30kii daqiiqaba hal mar inay faraxashaan. Sababta aan kuleeya u faraxalo badan ayaa khalad fahamtay faraxalashadii, ku odhanaya 5 jeer baan maalintii weysaystaaye, waa maxay, muxuu ahayy, wasaqda igu taallaa? Shanta jeer waa inta ugu yar, the most minimum, waa inta ugu yar ee qofka looga baahan yahay in uu jidhkiisa biyo mariyo. Diintuna intii ugu yarayd bay kuu sheegtay. Marka diintu kumay odhanin 5 jeer baa ugu badan inta aad jidhkaaga biyo marinaysa, laakiin waa inta ugu yar weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad seexatay oo ay gacantaadu meelo badan soo taabatay. Waxaa laga yaabaa inaad maanta dhan shaqaynaysay oo gacantaadu meelo badan oo jeermis ku badaya ay soo taabatay. Waxaa laga yaabaa inaad dad badan oo jeermiska qaba aad soo taabatay. Waxaa laga yaabaa albaabo fara badan oo jeermiska lagaga tegay inaad furtay. Waxaa laga yaabaa kabahaaga inaad taataabatay. Waxaa laga yaabaa gidaar inaad qabsatay. Waxaa laga yaabaa bas dadweyne inaad raacday, xanuuno fara badan ay gacmahaagu soo qaadeen. Gacmahaagu waa carrier of diseases, xanuunada ayay qaadaanay. Fadlan faraxalo, si tartiibana u faraxalo, kuna faraxalo saabuun, Tide, kolba waxaad haysatid, dhammaan detergentiska aan wax ku yeelayn ee aad haysatid. Sidoo kale waxaad qaadataa amarka dowladda ee ah qofka u jirsa 1 mitir. 1 mitir qofka waad u jirsanaysaa si aad uga badbaadid xanuunada laysku qaadsiiya neefsashada. Sababtoo qofka waxaa laga yaaba inuu kugu neefsado, inuu kugu qufaco, in waxyaaba afkiisa ama sankiisa kasoo duulduula ee afka kaaga dhacaan ama wejiga kaaga dhacaan ama indhaha kaaga dhacaan, sidaana aad ku qaadid xanuunka. Marka markuu leeyahay 1 mitir u jirso, waxaa laga yaabaa candhuuftiisu markuu sheekay inaanu kusoo gaadhin, neefsashadiisu inaanu kusoo gaadhin, ood xanuunka aad ka badbaadid. Marka sidoo kale xanuunkan faafaagaa si aad bulshada uga badbaadisid, haddii aad isku aragtid adigu xumad fara badan iyo qufac fara badan iyo xaalad deganaanshiya la-aan oo xaaladii aad markii hore ku jirtay ka duwan, fadlan dadkaa la raacin baabuurta dadweynaha, masaajidada ha imaanin, ha salaamin dadka, meelaha wax lagu cuno ha imaanin, si aad dadka naftooda u badbaadisid. Waayo Rasuulku waa kiilaa sala Allahu calayhi wasalam: "Walaalkaa la jeclow waxaad naftaada la jeceshay." Hadaad naftaada caafimaad buuxa la jeceshay, hadduu xanuun kugu dhaco, walaalaha kale ha galaafanine, min fadlika joog gurigaaga. Qodobka u dambeeya, dhammaan meelaha laysugu imaanayo oo dhan adigu jooji si aad uga badbaadid qof is-ilowsan oo xanuunkii sida oo aanay astaamihiina kusoo bixin ama aan gaadhin incubation period, xilligii uu ku dilaacayay xanuunku. Waa fariin caafimaad oo uu idiin soo gudbiyey walaalkiin Sadaam Cismaan Maxamed. Aad baan ugu mahad celinaya bahda warbaahinta Kaabash Online Media oo ka qayb qaadatay inay duubaan clipkan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan gaadhsiiya dhammaan shacabka reer shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.